Walaalahayga si guud, tolkayga, dhammaan bulshada deegaankan ku nool ee degmada Baraawo oo aan ku wada abtirsanno deegaan ahaan inaanu wada nahay reer Baraawo, waxaan si xushmad leh, qadarin ku dheehan tahay, aan maanta hortiinna u taaganahay una soo safray inaad iigu ducaysaan, faataxadana aad iigu martaan, codkiinna iyo kalsoonidiinnana aad igu siisaan kursigaas aan musharaxa u ahay ee lambarkiisu uu yahay Hoob 251. Waana idinkaaga mahad celinayaa mar kale.
Waa nabadoonnada, waa dhallinyarada, waa gabdhaha, waa culamaa'udiinka. Waxaa waaye intaas markii la isku duubo waxay isugu imaanayaan magaca la yidhaahdo bulshada Baraawe. Halkan maantayta waxaan ku soo dhowaynaynaa musharax Maxamed Nuur Sheegow. Maxamed Nuur Sheegow, Abukaata Maxamed Nuur Sheegow, ma aha maalintii ugu horraysay oo xildhibaannimo isu soo sharaxayo aba xildhibaan uu noqonayo. Wuxuu ka mid ahay raggii Sheekh Shariif ka raacay Eritrea, Jabuuti la tegey, Jabuuti lagu soo doortay Sheekh Shariif, dowladdaasna uu xildhibaan ka noqday. Dowladdii ku meel gaarka ahaydee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu xildhibaan ka noqday. Dowladdii Cabdullaahi Yuusufuu ka noqday. Nin ay u cusub tahay xildhibaannimadu ma aha. Nin ay maaragta haddii Ilaahay kuusama ogol yahay meesha uu ka bilaabayo yaqaano waayo. Balse waxaan dareensiinaynaa dowladihii horeo ku meelgaarka ahay waxay uxuub siibtay Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane xildhibaan, intii kaa dambaysay oo dowladdii Xasan Sheikh iyo dowladda hadda noo taagan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, raggii xildhibaanada nooga ahay haddee nahay reer Baraawe oo nagu matelaayey Baraawe nagu matelaayey, waxaa waayo xoogaa yara maaragta dhaliilo iyo wax nuucaasa ayay ka tabanayaan reer Baraawe. Sidaa darteed waxaan kuu sheegaynaa, haddii aad ku soo baxdo xildhibaannimada, haddii aad dushana xijiso, annaguna doorashada soo socotaan dusha ku xijaynaa. Haddii aad wax noo qabatana waa ku soo noqonaysaa Ilaahay haddau idmo. Mudane Maxamed Nuur Sheegow, waxaa waayo dayax 14 ee noo dhashay haddee nahay reer Baraawe. Qorrax soo baxday ayuu noo yahay, waa noo baryey noo yahay oo qorraxdu noo soo baxday. Sacabna ma qariyo, qorrax sacab laguma qari karo. Sidaa darteed xildhibaan waa ku soo dhowaynaynaa, waxaana kugu soo dhowaynaynaa gamco furan iyo shaqo wanaagsan inaad noo qabato.
Waxaan ka codsanayaa bulshada Baraawe, kolba ergadiisu annagay naga mid tahaan u malaynayaa. Hadda maaragtay waxaan ergadaas ka codsaynaa ayadana in maaragtay ay ugu riddo, maaragtay haddii Ilaahay kuu samogolyo, ay codkooda siiyaan. Mudane xildhibaan, 100% reer Baraawe waa ku garab taagan yihiin, ku seexo kuna soo toos. Teeda kaleeto, anoo fursaddan uga faa'iidaysanayo, waxaan rabaa reer Baraawe, reer Baraawow, hal qoysaa tihiin, hal qoys maahidiin. Maaragta haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, qoysas badan maahidiin, hal qoysaan nahay. Bulshada Baraawe ha isku xiraato, qaranka Soomaaliyeedna ha la adeeco, qaranka Soomaaliyeed ha laga dambeeyo, awaamiirtiisana ha loo hoggaansamo. Bulsho reer
Raxiim, qof kastuu mansabka ku fadhiyaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iska leh oo noo suurtageliyey inaan isugu nimaano halkan anagoo caafimaad wada qabna. Mahaddaas Allah iska leh. Alxamdulilah, waxaan leenahay xafladan ballaaran oo ah xaflad aad loogu farxad badan yahay degmadan intay soo martay musharaxiinta ah. Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iska leh. Waxaan leenahay Maxamed Nuur Sheegow, Abukaat Sheegow, waxaan leenahay soo dhawow. Degmadu waa degmadaadii, dadku waa dadkaagii. Waxaan leenahay soo dhawow. Insha Allahu tacaalaa, kule hel laguma tilmaamayo, hore aad u soo martay. Waxaan leenahay reer Baraawe dhaliil badan ayay tabadaan bulshada haddaan nahay anaga bulshada Soomaaliyeed ka soo jeeda degmada Baraawe. Gulaasa in badanaa lasoo haayay, adiga waa ka mid ahayd. Insha Allahu tacaala, dadku waa soo jeedaa. Shalay haddaa kursi la qaad meel iska fadhiisanayo, maanta laga yeeli maayo. Waxaan leenahay inaan idinla xisaabtanaa diyaar u nahay. Abukaad Sheego, iga raalli ahaa inaa i ogolaataan rabi lahaa insha Allah, si aan dadka soo socda aan difaac ugu galno, inaan la xisaabtano insha Allahu. Inta kuraas hore ugu fadhisan waxaan leenahay xisaab baa idinkaga soo horreysaaye. Degmada Baraawe hala yimaado. Ninkii musharax hadda u hor leeyahay iyo midkii hore uu soo qabto, waxaan leenahay waxaan rabnaa inaan idinla xisaabtano. Degmadaan musharaxiin badan ayaa hadda diyaar ku ah, intii hadda doonaysay, intii hore uu soo qabto. Abukaad Sheegow, waad ku mahadsan tahay inaa isu soo taagto mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Waxaan leenahay xilligii horey waad ahayd dadka oo ugu firfircoon baarlamaan ka istaaga ka hadla. Xilligii badda oo lalahay ee Kenya loo saxiixay, ninkii keliya ka hadlay oo u istaagay ugu horreeya in adiga ahayd anaa u xasuusana. Waxbaan ka ognahay, hoogagaalaan u nahay, maadaama waddadii xilligaas adi aad jeexday oo aad ka hadashay baddii, ilaa xilligan waa la daba taagan yahay. Hadda waxaan leenahay guulaa taaganahay, maasha Allah. Insha Allahu waxaan leenahay waqti waa kulul yahay, iga raalli noqda. Abukaad Sheegow, Ilaaha kuu sahlo, garabkaada ayaan taagannahay, waan ku guulaysan doontahay. Markaa guulaysata insha Allah aniga waa kula xisaabtami doonahay. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan walaalaha islaamka oo inta fadhiya waan idin wada salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha meeshaan wada fadhiya, nin walba munaasabka uu ku fadhiyo iyo teetalka uu leeyahay ayaan ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkayga qaaliga ah, Xildhibaan Maxamed Nuur Sheegow. Waa salaaman tahay. Waxaan kugu salaamayaa salaanta islaamka, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay walaalkeen, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inteennaan meesha fadhido islaama inaa faatixada u martiin in uu xildhibaannimada uu u yimid in uu helo, sababto ay tahay ninka wax qabanaya iyo ninka aan wax qabanayn way kala muuqataa. Maxay kaloo ahayto ninkan? Macnaha waa nin xildhibaano soo ahaan jiray, waa nin abukaato ahaa. Abukaatinimadiisa marka uu meesha soo istaago, dadka aan islaamnimada iyo xaqa u doodayn aad iyo aad ayay uga nixi jireen, wayna ka cabsan jireen.
Marka waxaan leenahay ninkaasi waa ninka wax noo qaban doona haddaan nahay degmada Baraawe, annaga oon qabiil ahayn oo qaran ah oo dad isku duuban oo aan qabiil ahayn ah. Maxay ahayto, marka waxaan leenahay ninkaana waa ninka wax noo qaban lahaa oo maxay ahayto dowlad federaal iyo Koonfur Galbeed intaba miiska noogu garaaci lahaa. Marka waxaan leenahay cidda uu ka dhashay iyo qabiilka uu ka dhashay, waxaan leenahay derbiyadaha ku gambanina, ha cabsanina, iska dhaafa waxyaalaha aad derbiyada kula leeleexanaysiin. Abukaate Maxamed Nuur Cadow waa inaad taageertiin, sababtay tahay waa ninkii wax idiin qaban lahaa, waxna idiin tari lahaa, oo Koonfur Galbeed iyo federaal intaba wax idinkaga qaban lahaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow walaalkay, soo dhowow, soo dhowow ayaan ku leenahay.
Rasuulillaah, amaa bacdu. Nabadoonnada, suldaamada, ururka haweenka, dhalinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan, xafladdan sida quruxda badan aa uga soo qayb gasheen dhammaan waan kaga mahad celinayaa. Marka koowaad waa mahadsantihiin. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa musharax xildhibaan Professor Abukaate walaalkeenna Maxamed Nuur Sheegow. Musharax xildhibaan, waxaan ku leeyahay ammaan waxqabadkaaga iyo waxtarkaaga bulshada ka hadlay, ammaanna waa aragtay. Waxa waa bulshada siday kuu jecel yihiin ay kuu soo dhaweeyeen. Aniga oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo maamulkayga cusub, siday bulshada kuu soo dhaweysay ayaan kuu soo dhaweynaynaa, waana ku taageeraynaa, waana mudan tahay, waana kula shaqayn doonaa, garab walba kusii haynaa. Soo dhawaaw musharax xildhibaan, aniga kusoo dhaweynaya gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Welcome. Ila soo.
Marka hore waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ama aan uga mahad celiyo tolkii iyo asxaabtii igu soo dhaweysay markii aan soo degaayay airportkan ka soo degaayay ilaa i keenay deegaankan hadda aan deganayo hoteelka. Mar labaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo marti sharafta deegaanka Baraawo oo giddigood wada ah tolkayga, oggolaaday inay ka soo qayb galaan codsigaygii ku aadanaa inaan soo bandhigto musharaxnimadeedii. Mar kale waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin codsigaasa iga oggolaateen. Saddex, waxaan rabaa inaan iskiin baro. Anigu miihi nin caasi ah. Horta waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo inaanan lahayn dhaqan caansinimo ah, inaan aqaan qofka xaqa igu leh iyo qofka aan xaqa igu lahayn, inaan ahay nin u dhisan inuu abaal samaysto, abaalna gudi kara. Markaan si kooban uga hadlo taariikhdeyda, waxaan ahay sharciyaqaan u bislaaday aqoonta qaanuunka iyo aqoonta diiniga ahba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin isfaanshay waari isnuugtay, laakiin waxaan rabaa inaan meelo badan ka ifiyo inaanan maanta idiin hortaagneen inaan isfaaniyo, aanan idiin hortaagneen, laakiin aan idiin hortaaganahay waxaan ahay inaan idin baro. Waxaan ahay aqoonyahan soo dhammaystay derajada aqoonta ee jaamacadeed. Waxaan ahay aqoonyahan ku xeel dheer qaanuunka iyo shareecada Islaamka. Waxaa maanta farxad ii ah in deegaanka Baraawo oo aan codka iyo kalsoonida ka soo doontay uu yahay deegaankii iigu horreeyey ee aan xil garsoornimo ka bilaabo. Waxaan guddoomiye ka noqday maxkamadda degmada Baraawo oo ahay wakhtigii aan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka soo baxay, shaqada garsoorkana aan bilaabay. Waxaan ka bilaabay degmada Baraawo oo ah degmadeeda. Taas horta waxaan leeyahay waxay ii ahayd nasiibay ii ahayd. Labo, waxaa nasiib ii ah inaan maanta deegaankayga aan u soo doonto inaan cod weydiisto, oo ah markii ugu horreysay ee ay ka dhacdo degmada Baraawo in doorashona lagu qabto, musharaxiinna ay u yimaadaan inay kalsooni weydiistaan tolkooda.
Anna aan ka mid ahay musharaxiinta markii ugu horreysay tolkooda kalsoonida u soo doontay. Saddex, waxaan rabaa inaan ifiyo waxqabadkayga shaqada. Xilliga Cabdullaahi Yuusuf waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee dowladdii federaalka xilliga Cabdullaahi Yuusuf. Isla markaasna waxaan ahaa xogeyihii guddiga adeega ee garsoorka. Waxaan ku guulaystay si wadaniyanimo ay ku jirto inaan 9 gobol oo gobollada dalka ka mid ah aan garsoorkii dalka si toosa uga soo dhiso, anoo u maraayay safar jidka ah weliba xilligaasoo aad garan kartaan marista waddada iyo xaaladdeeda sida ahayd, laakiin aan u bareeray anoo gudanayo waajibkayga garsoornimo inaan 9 gobol xilligii Cabdullaahi Yuusuf aan ka dhisnay garsoorkii dalka ka wada dhaqaajinay, maxkamad rafcaan ilaa maxkamad degmo. Waxaan tegey Jubbada Hoose oo aan ka soo dhisay garsoorkii dalka oo dhan, rafcaan ilaa maxkamad degmada Kismaayo. Waxaan ku soo laabtay Jubbada Dhexe oo aan si dhammaystiran uga dhisnay garsoorka. Waxaan soo galay Xamar oo aan ka dhisnay garsoorkii dalka. Waxaan ku laabtay Baydhabo oo aan ka dhisnay garsoorkii dalka. Waxaan aaday Beledweyne oo aan ka soo dhisay garsoorkii gobolkaas Beledweyne. Waxaan ku soo laabtay Bakool oo aan dhisay gobolkii Bakool. Waxaan kaga gudbay Garbahaarey oo aan soo dhisay Garbahaarey. Waxaan u soo noqday Shabeellada Hoose oo aan seminaar iyo tababaro ku siinay gobolka Baay, kadibna aan ku soo magacawnay maxkamadihii gobolka Shabeellada Hoose. Halkaas waxaan rabaa inaan idinkaaga ifiyo inaan u ahay daacad dalkeyga iyo dadkaygaba. Xilligii aan ku biiray baarlamaanka, si kastaba sida ay saaxiibada iyo odayaasha qaar ay ka ifiyeen, aan ugu biiray anoo ka mid noqday isbahaysigii la soo jabhadeeyey ilaa iyo Jabuuti, kadibna aan xildhibaankii sidaa ku soo qaatay ku soo galay dalka. Waxaan hormuud u noqday guddiga dastuurka madax bannaanaa ee baarlamaanka. Guddiga dastuurka ee baarlamaanka ayaan hormuud ka noqday. Guddigaas wuxuu ahaa guddigii mooshinka ka keenay heshiiskii isafgaradka badda ee baarlamaanka soo hordhigay. Waxaan ahay xubintii guddigaas dastuurka matalaysay ee mooshinkaas baarlamaanka ka hor akhrisay, kadibna ku helay codkii kalsoonida baarlamaanka. Ifintaas kale waxaan oga dan leeyahay inuu mowqifkeyga uu yahay inaan ka turjumo wixii aan dalkan u soo bartay, inaan iyaga dib anfac ugu celiyo. Saddex, waxaan rabaa inaan ifiyo inaan soo saaray anoo macallin ah koox sharciyaqaano ah, maanta laga yaabaa inay ka mid yihiin musharaxiinta ay la tartamayso ama xilal badan dowladda ka haya ama xildhibaano hor uu soo noqday. Halkaasna waxaan ku qaatay darajadii ugu dambeysay ee aqoonta dhinaca sharciga iyo dhinaca kale. Waxaan rabaa inaan si gaar ah xafladdan aan ku soo bandhiganayo musharaxnimadeeda aan ku raadinayo kursi lambarka Hoob 251 aan mar kale si gaar ah mahad ugu celiyo inaan Baraawo ku imid ayadoo Baraawe ay markii ugu horreysay ee yeelata ah golo deegaan ah. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo isku jir ayagoo isku wada jiro maamulkii Baraawo ka unkamay ee golaha deegaanka iyo guddoonkoodaba aan si gaara ugu hambaliyeeyo. Waxaana rabaa xafladdan inaan ugu ballan qaado deegaanka. Waxaan ku faraxsanahay inaan u soo cod doonto deegaankayga iyo tolkayga, ayadoo uu deegaanku isu beddelay inuu u dhismo golo deegaan. Waxaan is leeyahay dhallinyaradan maanta ku guulaysatay inay ka mid noqdaan xubnaha golaha deegaanka, qaarkoodna ku guulaystay inay hoggaamiyaan golahaas deegaanka, inay noqon doonaan berito kuwa mustaqbalka degmada Baraawo qayb igala qaata si aan u horumarinno. Anna waxaan ballan qaadaa shaqo kasta oo aan degmada ka qabanayo inaan u soo maro golaha deegaanka, anoo weliba ku tixgelinayo maamulka Koonfur Galbeedna codsi soo weydiisan doono. Walaalahayga si guud.
Tolkayga, dhammaan bulshada deegaankan ku nool ee degmada Baraawo oo aan ku wada abtirsanno deegaan ahaan inaanu wada nahay reer Baraawo, waxaan si xushmad leh, qadarin ku dheehan tahay, aan maanta hortiinna u taaganahay una soo safray inaad iigu ducaysaan, faataxadana aad iigu martaan, codkiinna iyo kalsoonidiinnana aad igu siisaan kursigaas aan musharaxa u ahay ee lambarkiisu uu yahay Hoob 251. Waana idinkaaga mahad celinayaa mar kale iyo mar kale sida aad ii qiimayseen oo aad ii qadariseen oo sharafta iyo ixtiraamka ku mudan. Anna waxaan idiin ballan qaadi doonaa inaanan idinku noqonin caasi. Waxaan ballan qaadi doonaa waxyaabaha aan ballan qaado inaan si daacada oo ay ku jirto dalka danta iyo deegaankaba aan u fulin doono, maxaa yeelay deegaankan waa deegaanka aan ku abtirsado oo aan ka dhashay. Horumarkiisa wuxuu ii yahay mudnaanta koowaad uu yahay. Waxaan idiin ballan qaadi doonaa haddaan kursigaas ku guulaysto inaan si joogto ah aan uga tirsanaado qof u degan degmada Baraawo oo kale, aan idinkugula dhex jiro, idinkugulana shaqeeyo horumarkiisa. Wabilaahi towfiiq. Mar kalean waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin aqbalaadda iga aqbasheen kulankan aan maanta idin fidhi, waana idinkaaga mahad celinayaa. Waxaanan mar kale idinka codsanayaa in si qalbi sami ay ku jirto aad iigu ducaysaan, iiguna oggolaataan, codkiinana aad iigu saacidaan inaan kursigaas u noqdo musharax u soo taagan xildhibaannimada kursiga lambarkiisu yaa 251. Tolkaygii waa mahadsantihiin.